بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم. Waxalaqadeenii shanaad oo aan uga hadlaynay mowduuceenii taxanaha ahaa Allah oo keliya in addoon loo noqdo. Xalaqadii afaraad waxaanu uga soo hadalnay addoonnimadu waa sifo ay ku wada sifaysan yihiin makhluuqaadka oo dhan. Qur-aankana siduu arrintaa ugaga hadlay, tusaale ahaan ayada baan ka soo qaadanay nagoo ku caddaynayna. Xalaqadeenan hadda shanaad cinwaankeedu waxa uu yahay addoonnimada insaanka maxay uga duwan tahay addoonnimada makhluuqaadka kale. Insaanka makhluuqaadka kale addoonnimada wuu kala mid yahay jaanibka ah ama dhinaca ah kulligooda Allah inuu wada leeyahay, ayna u wada hoggaansan yihiin wixii Allah uu doono oo uu ku qasbayo. Ma diidi karaan makhluuqaadka kale wuxuu Ilaahay uu doono, sidoo kale insaankana ma diidi karo wuxuu Ilaahay uu doono. Waa u wada hoggaansan yihiin, waa ku qasban yihiin. Marka way ka wada siman yihiin addoonnimada jaanibkaas, yacni xagga dhalashadiisa iyo dhimashadiisa, caafimaadkiisa iyo cudurkiisa, faqiirnimadiisa iyo hodantinimadiisa, dhibkiisa iyo dheeftiisa, cisayntiisa iyo duleyntiisa, kulli waxaasoo dhan waa wax Allah sida uu doono ugu qasban yahay, uusan diidi karin, marna uusan ka bixi karin. Cubuudiyadaas ama addoonnimadaasna waxaa lagu magacaabaa addoonnimada aan ikhtiyaarka lahayn, ama addoonnimada uu ku qasban yahay insaanka oo uu ku abuuran yahay, saas uu ku abuuran fitriga ah. Marka addoonnimadaas aan ikhtiyaarka lahayn oo uu kala siman yahay makhluuqaadka kale, ayada ku mutaysan maayo insaanka janno iyo naar, yacni xukun ma arkaysa waxaa weeyaan yacni kalene ku qaadan maayo oo gaalnimo iyo islaamnimo yani ku qaadan maayo. Taasi marka haddaan intaa uga baxno, dhinaca labaad oo insaanka addoon uu ku yahay ugagana duwan yahay makhluuqaadka kale waxay tahay addoonnimada ikhtiyaariga ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuu karaameeyey, wuu ka fadilay makhluuqaadka kale oo dhan. Caqli buu Ilaahay uu siiyey uu wax ku kala saaro wixii xun iyo wixii wanaagsan, wixii dhibaya iyo wixii anfacaya. Caqli buu Ilaahay uu siiyey. Wuxuu kaloo Ilaahay uu u yeelay awood uu ku doorto wixii isaga uu doono oo caqiide ama diin ah ama dhaqan iyo camal ah, yacni waxaa weeyaan khayr iyo shar, toosnaan iyo dhunsanaan, intaba isaga doonistiisa ayuu Ilaahay uu u daayay, laguma qasbin. Xorriyad baa loo siiyey dariiqii uu rabo insaanka inuu qaado, yacni diintii uu rabo inuu doorto, Ilaahay xorriyad buu u siiyey. Isagoo Ilahay arrintaa ka hadla, Ilahay wuxuu yidhi: laa ikraha fi diin, diinta isku qasbid ma jirto, qofka ikhtiyaarkiisa ayay ku xiran tahay. Walidaalika diinta islaamka qofka markuu qaadan waa inuu ku qaato qanacsanaan iyo ku raali ahaansha ahaan, waa inuu ku qaato. Sidaas unbuuna ku noqon karaa qof muslim dhab ah, markuu raali ku noqdo islaamkii iyo addoonnimada Allah uu u yahay, wuuna ku qanacsan yahay, Markaasuu muslim noqonayaa oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannadiisa uu ku abaalmarin doonaa haddii uu islaamkaas uu ku dhinto. Ayadaha marka caddaynaya dhinacan ikhtiyaarka loo siiyey insaanka oo isaga doonistiisana lagu xiray, doorashadiisa loo daayay, Allah subxaanahu wa tacaala yacni qur-aankiisa wuxuu ku yidhi soo arrintaa noo caddaynayo: man camila saalixan falinafsihi waman asaa'a facalayha. Qofkii camal wanaagsan sameeya naftiisa unbuu u samaystay camalkaa wanaagsan, abaalmarinta camalkaa wanaagsan naftiisa unbay u sugnaatay, cid kaloo abaalkaasi la yeelanaya oo isaga ka qaadanaya ma jirto. Qofkii dhumana ama waman asaa, qofkii xumaan sameeya, camalka xumeeyana, xumaynta camalkaas dhibkeedii iyo ciqaabteedii naftiisa korkeed unbay ahaanaysaa. Aayadka Ilaahay wuxuu ku yidhi: man ihtadaa fa inamaa yahtadii linafsihi. Qofkii ma arkaysaa hanuuno naftiisa unbuu u hanuunay, oo faa'iidada iyo waxtarka hanuunkaasi uu leeyahay naftiisa unbuu kusoo noqonayaa. Waman dalla fa inamaa yadilu calayhi. Qofkii dhumana naftiisa korkeeda unbay ahaatay dhumidaas ciqaabteedii iyo dhibkeedii. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaankii wuu imtixaamay, takliif yacni buu kagaga duway, waxbuu ku kalifay inuu isaga uu doorto dariiqa xaqa ah, addoon u noqoshada Allah inuu doorto ayaa lagu kalifay, weliba jaanibka xurta uu u yahay xagga caqiidadiisa iyo yacni diintiisa iyo dhaqankiisa iyo camalkiisa iyo akhlaaqdiisa, kulli Ilahay xorriyad buu siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa kaloo meesha ku jirto in la xusa mudan, yacni insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqligiisa iyo garashadiisa uguma uusan tegin. Ilaahay risaale ayuu usoo dejiyey ama kitaab qur-aan buu soo dejiyey oo wax walba caddaynaya. Wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaana likulli shay. Waxaan kugu soo dejinay kitaabkii qur-aanka isagoo ah mid wax walba caddaynaya. Rasuul buu Ilaahay usoo diray oo u caddaynaya una sheegaya wax walboo insaanka badbaadadiisa ay ku jirto iyo wax walboo halaagiisa uu ku jiro. Rasuul u cadday buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu usoo dejiyey. Marka qof ku cudur daaran karo berrito, qof wax ii sheegay aniga ma aanan arkin ama aniga sidaasaan ma arkaysaa waxa ay ku qasbanaa, qof dhihi kara ma laha. Wahadaynaahu najdayn, yacni inaa hadaynaahu sabiil, waddadii Allah oo qofka jannadiisa gaarsiin lahayd Allah subxaanahu wa tacaala wuu u caddeeyey. Laba mid unbuu noqonayaa: inuu diido waddadaas raacideedii iyo inuu raaco, markaas Ilaahay ugu shukriyo, Ilaahay ma arkaysa wax ugu mahadiyo hanuunkaas Ilaahay ugu deeqay uu siiyey. Marka insaanka wuu ka duwan yahay makhluuqaadka kale xagga addoonnimada ikhtiyaarka isaga loo siiyey inuu addoon Allah uu noqdo. Marka waana mawduucii oo aan ka soo hadlaynay xalaqaadkeenii hore oo dhan ayay ma arkaysaa waxaa weeyaan tanna ay ka mid tahay. Waana tashriif baa ugu jirta insaankii, karaameyn baa ugu jirta oo Allah uu karaameeyey. Imtixaankana si uu u noqdo imtixaan ma arkaysa waxaa weeyaan qiimo leh, ama imtixaanka qiimihiisii uu u muuqdo, qofka isagaa loo daayay. Hadduu rabo macnihii waxaa weeyaan waxaas Ilaahay uu ku kalifay uu ka doonayo ayuu qaadanayaa, wuu la imaanaya, wuu sameynaya. Haddii uu diidana waxaa weeyaan isagaa xorriyad ikhtiyaar loo siiyey. Allah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: waqul ilxaqu min rabbikum faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Waxaa ku tiraahdaa nabiyu calayhi salaatu wasalaam, dadka aad u cad u sheegtaa, xaqa rabbigiina xaggiisa ayuu ka yimid. Qofkii doona ha rumeeyo xaqaas, qofkii doonana ha ku kufriyo, isagaa ikhtiyaar u leh. Ina hadihi tadkiratun faman shaaa dakarahu.
Aayadahan Qur-aanka waa waanin iyo xusuusin weeyaan. Qofkii doonana wuu ku waana qaadanaya, wuu ku waansamaya, laakiin qofkaan diyaar aan u ahayn inuu ku waana qaato, wuu ku waansamo, haddee isaga ayaa qof ku qasbi karta arrintaas ma jirto. Ilaahayna subxaanahu watacaala dadka quluubtoodii iyo acmaashoodii ayuu fiirinayaa, sidaasuuna ma arkaysa waxaa weeyaan abaalmarintooda aakhiro yacni saldhig uga dhigi doonaa. Waxa qalbigoodii iyo camalkoodii ka muuqdo buu Ilaahay subxaanahu watacaala ku abaalmarin doonaa, iyadoo taasna cadaalad ay tahay, dulmina aysan ahayn oo Ilaahay addoommadiisa uu dulminayo. Wamaa rabbuka bidallaami lilcabiid. Marka intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa xalaqadeenii shanaad oo ahayd insaanka muxuu kaga duwan yahay makhluuqaadka kale xagga addoonnimada. Wabillahi towfiiq.